الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. الصحيح ثبوته لكل وارث. Waxaan kusoo jiray jaraaxaadkii qisaas ayaan kusoo jiray. Marka dilkana waxaan soo sheegnay saddex qaybood inuu yahay: mid camdi oo kas ah, shibhul camdi iyo khada. Saddexa in ayaan soo maray. Waxa marka qisaasta waajibiya midka camdiga ee maxdiga ah ee cudwaana, shuruudii loo soo sheegay markii laga helo ayaan soo mareynay, soo maray inuu qisaas keenayo dil, maaragtay, ama ha noqdo ama atraaf daraf xubnaha mathalan, maaragtay, qaarkood oo la qisaasta ha noqdo. Saasaan soo maray. Qisaastaas marka yaa iska leh? Su-aasha meesha imaan karta waayo imaan karta waxaa weeyaan ruuxii mathalan dhintay qisaastiisa yaa iska leh? Diyada waan gaari doonaa insha Allah, oo diyada waa laga hadli doonaa. Marka qisaasta dadka wax qisaasanaya iska leh waayo? Waa su-aasha jawaabteedu sheekh inoogu bilaabi doono oo inoo sheegi doono. Faslun. Asaxiixu, sida saxiixa ah, waa inagii soo maranay. Kolku saxiix ku dhaho, qowlka kasoo horjeeda daciif, waa madhabka daciif buu noqonayaa. Asaxiixu, sida saxiixa ah, hubuutuhu, hubuutu lqisaasi, qisaaska sugnaanshihiisa weeyo, likulli waarithin, mid kasta oo wax dhexlahayo uu u sugnaanayo. Qof kastoo dhaxalka wax ku leh oo faraa-ishii Ilaahay uu kitaabka Qur-aanka ku sheegay, furuud lmuqadara, wax ku dhexlahaya ama casababa wax ku dhexlahaya, maaragtay, labaduba way soo gelayaane. Waxa weeyaan qisaasta xaq buu u leeyahay. Manaa waxa dadkii dhaxalka lahaa ee ruuxa diyadiisa dhaxli lahaa, maalkiisana dhaxli lahaa, ayaa maxay xaq u yeelanayaan? Qisaastiisana iyagaa xaq u leh, qisaastiisana iyagaa xaq u leh. Intaa waa intuu sheekh kuu sheegay. Asaxiixu, sida saxiixa ah, hubuutuhu, hubuutu lqisaasi, qisaastii sugnaantiisa weeyaan uu u sugan yahay oo likulli waarithin, nin kasta oo waaritha, ruux kasta oo waaritha, kulli waarith, rag miyaa, haween miyaa, mid yar miyaa, mid weyn miyaa, mid maarka casaba miyaa, mid saaxiibu fard wax ku dhaxla miyaa. Waan soo maray kitaabu faraa'id. Maaragtay, ruuxaas ayuu usugnaanaya. Waaya, waana kii xadiidkii Bukhaari Muslim warinay ahaa: "Man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayn." Maarata, marka khayr nadarayn bayna diya walqatl ayuu kala dooranayaa. Laakiin madhabka mathalan Shaaficiyada waan gaari doonaa. Marka hore waxa dhalanaya ma qisaas ma madiyaa, waan gaari doonaa insha Allah. Wayuntadaru, marka masaladaa kolku qaacidada intaa kuu sheegay, hubuutuhu likulli waaridin uu ku yiri, ayuu furuucdeeda masalada kuu tirin doonaa. Marka wuxuu kuri marka: wayuntadaru, waa la sugi, gaa'ibuhum, kooda maqan baa la sugaa, wa kamaalu sayibiyihim, sabigoodu intuu kaamil noqonayo qaan gaarayaa la sugaa, wa majnuunihim, midkooda waalan intuu kaamil noqonayo miirsanayo ayaa isagana la sugaa. Marka dadkii warasada ahaa hadday hadda kulligood ay yihiin, maaragtay, dad isku nooca oo wada qaangaara oo wada caqli leh, hadda way iska dhib yar tahay. Waana qowlka madhabka ah. Qowlka labaad hadda kasoo horjeeda isaga waxa weeyaan, maaragtay, dadka dhaxal kale in maarata waxaa la kala qaaqaaday dadka wax dhaxla inay mathalan, maaragtay, sabab wax ku dhaxlaan iyo inay nasab wax ku dhaxlaan.
Marka dadka dhaxalka maaragtay iskale qisaasta waa dadka nasabka wax ku dhaxlee, dadka sababka wax ku dhaxla qisaasta ma soo gelayaan. Marka zawjeynka oo kale iyo saasuu ku leeyahay. Waayo, waa qowlka labaad. Waayo, laakiin haddaan qowlka madhabka isaga soconno oo aynu ku soconno, waxa weeyaan dadkii dhaxalka iska lahaa hadduu mid maqan jiro intuu ka imaanayo waa la sugi. Hadduu mid yaroo weli qaangaadhin uu jiro, intuu ka qaangaadhayo ka kaamil noqonayo waa la sugi. Haddii maaragtay mid waalan uu jiro, intuu ka miirsanayo iyadana waa la sugi. Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh, Imaam Maalik, Ilaahay labadooda ha u naxariistay, waxay leeyihiin ilmaha yar qaangaadhkiisa iyo midka waalan miirsashadiisa labada midna lama sugahayo, labada midnaba lama sugahayo. Waa labada maaragtay waa laga tashan, waa laga tashan, saasuu leeyahay. Waayahay, maaragtay Ibnu Muljim oo kale mathalan, oo ninkii Cali dilay, Cali radi Allahu canhu dilay Xasan, wuu dilay baa laleeyahay, Xasan bin Cali radi Allahu canhu, iyadoo Calina uu ilmo yaryar leeyahay oo weli aan qaangaarin. Sidaas daraaddeed madaahibta qaar waxay qabaan waxa yaryarka ah lama sugahayo intay ka qaangaarayaane, hawsha horaa loo wadi. Laakiin qowlka madhabka Imaam Shaafici waa maxay? In la sugahayo kuwii yaryarka ahaa, in la sugahayo kuwii waalaa intay ka miirsanayaan, in maaragtay kii maqnaa intuu ka imaanayo lala sugahayo, saasuu leeyahay. Waayahay, Shaaficiyadu dilkaa Xasan ee saxaabaduna joogeen waxay leeyihin dilkaasi qisaas keliya ma ahayne likufrihi, gaalnima u dilahaye, qisaas umuusan dilaynin. Laakiin hada waa takalluf, waa iyagunbaa maaragta saa u fahmay, saas u fahmay Shaaficiyadu. Waayahay, laakiin masale mutafaqa ma aha. Ninkii marka wax dilay maxaa lagu samey? Nin naag miduu noqday ruuxii wax dilay, haddaan nidhi ilmihii yaraa qaan gaadhaya waa la sugayaa, see la yeeli? Ma la iska sii dayn? May, uu iska carari karaa, moogtahay. Wayuxbasu, waa la xidhaa, alqaatilu, kii qaatilka ahaana waa la xidhi, xabsi yaa la gelin hayaa ilaa ilmahaasi ka qaangaarhayaan. Meesha waxaa ku jira ilmaha yar iyo midka waalan hadday yihiin dad baahan, ilmaha aabahood la dilay, masalada fiiriya, ilmaha aabahood la dilay mathalan, waana dad fuqara ah, dhaxalka aabahooda iyagu baa iskale, qisaastana iyagaa mudan lahaa, wax kaloo la haystana ma laha. Waxay leeyihiin culimadu mathalan ilmaha noocaas oo qaarkood way qaarkood ilmaha yararka noocaas oo kalea hadday fuqara yihiin iyo kii waalaa hadduu faqiir yahay, dadkii awliyadooda ahaa ilmaha yararka mas-uulka ka ahaa waxay cafin karaan ruuxii aabahood dilay, oo maxay uga qaadi karaan markaa? Dii iyo mag bay uga qaadi karaan hadday maslaxa u arkaan. Culimada qaar baa maaragtay sidaa ku tegay, qolana waxay leedahay arrinta arrin banaan ma aha. Sidaas daraaddeed wuxuu kuri wayuxbasu, waa la xidhaa, alqaatilu, kii qaatilka ahaana waa la xidhi oo meel baa maaragtay lagu xidhahayaa ilaa maaragtay. Xabsiguna shareecada ayuu kamid yahay, waa shay shareecada kamid a xabsiga oo in la xidho dadka. Waaya, waxaana iskale dowladda xabsiga iskale, iyadoo meesha ina dowlad meel wax lagu xidhi iyo xabsigii iyo ay wixii jiraan. Walaa yukhallaa, lagumana sii daayo oo bikafiilin, mid kafiila lagu sii day maayo. Innaga waa arkay dad ordahayada arkay oo dhihi ruuxii dilay hala sii daayo, anaa damiinan, anaa kafiilka oo looma baahno, looma baahno suusan xaqi u dhumin. Ninkan waa inuu xidhnaadaa ilaa xuquuqdii laga oobsanayo. Walaa yukhallaa, laguma sii daayo bikafiilin, kafiil lagu sii dayn mahayo ee maaragtay meeshaas ayuu ku jirahayaa. Ayib, haddii aynu nidhi qisaastii dadkii dhaxalka lahaa oo dhan bay ka dhaxaysaa, yaa dilaya ruuxii marka la qisaasanayo?
Yaa dilaya oo mathalan maaragtay qisaasta ka oofsanhaya? Waa ka marka wuxuu marka yarxamka Allah, walyattafiquu, ha isku raacaan, calaa mustawfin, mid maaragtay oofsado oo qisaastii sameeya oo qisaastii ninka kale ka oofiya, ha isku waafaqaan. Ayib, dadka qisaasta iskale hadday jamaaco yihiin oo wel kulligood wada kaamiliin yihiin oo meeshiina ay wada joogaan, dilka ruuxan kii dili lahaa isku waafaqaan. Haddii seef lagu dilay, haddii rasaas lagu dilay, haddii wax kale lagu dilayba, kii dili lahaa ha isku waafaqaan, hebelow noo dil ha dhahaan. Walyattafiquu, ha isku waafaqaanoo calaa mustawfin, mid oofsada. Wa ilaa hadday iswaafaqi waayaan, shan wiil baa meeshii taagan, mid walba wuxuu leeyahay ninka aabbahay dilay ama walaalkii dilay anaa dili, mid walba wuxuu leeyahay ani hala ii daayo, ani aan dilo, ani aan dilo, mid walba leeyahay. Way iswaafaqi waaye. Shareecadeenna maxay ogoshahay? Fa qurca, waa loo qori tuuraya. Shantoodii baa loo qori ridahayaa, kii qorigiisu soo baxa markaa dilahaya. Fa qurcatun baa markaa uu ku dilahayaa. Yadkhuluhaa, qurcada waxaa gelaya alcaajizu, kii caajiska ahaa, wayastaniibu, naa'ib buuna samaysanaya. Ka soo qaad shanta wiilan sheegayno, mid baaba naafa aba oo lugahay gacmaha bala ama indhalaaba oo maarata aan waxbaba samayn karin, waxba dili karin. Marka qurcada ma ku jiraa mise isaga laguma darayo? Qowlka madhabka wuxuu leeyahay waa lagu daray. Qiil baa laakiin wuxuu leeyahay laguma darayo. Ya ama ma oday sariirta saaran baaba ku jiraba, ninkan la dilay aabihii oo da-ah ama awowgii baaba meesha fadhiyaba oo magtii wax ku leh. Marka qurcada ma lagu dari mise laguma darayo? Waa lagu darahayaa qowlka madhabka ah. Hadday isaga usoo baxda marka sariirtaba kama soo kici kareen ama dhiikar baaba ku dhuftay uu iska yaalaan, maxaa talaa? Ya mana waxba ma dili karo. Qorituurkiina isagu usoo baxay, magaciisa soo baxay, hebel adigu kuu soo baxay, dil baa la yidhi. Yastaniib, naaib buu samaysano, wuxuu yihi hebel adaga naaiba kac soo dil. Waayahay. Wailaa fa qurcatun, qurcay ku dhaqmahayaan. Yadkhuluhaa, qurcada waxaa gelaya alcaajizu, kii caajiz tabargabay. Wayastaniibu, caajiskaas muxuu samaysanayaa? Naaib buu samaysanayaa, nin naaibka uu samaysanayaa. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay laa yadkhul, caajiz meesha ma soo gelayo, caajiz meesha ma soo gelayo. Waaya warasada dhan baana nimanka mugta qowlkaa hore waa inagii masalada hore masaa-isha ku dhismi doontaa madhabka ah, inkastoo masale mutafaqa ahayn oo masalada qaar raggaa leh ma ahe kuwa nasabkaa leh ma ahe warasada dhan bay ka dhaxaysaa, ma ahe qiiladu way iska maar culimadu. Haddii hadda innaga hadda madhabkan ku soconaayo, qowlka madhabkan ku soconaaye, qiil laba qowl buu madhabka dhexdiisa yeesho. Ninka caajiska ee ruuxa tabarta yar wuu geli iyo geli mahayo qurcadii waayo. Walow badara, hadduu degdego axaduhum, mid baa maaragtay iska fududaadayoo meesha markii lasoo istaajoolay ninkii aabihiin dilay ama walaalkiin dilay waa kan, ninkii walaalkiin dilay ama aabihiin dilay waa kan, bal waa la keenay. Kuwa horay ka boodo, horay madaxa xabad kaga dhuftayba iyadoo waxbaba la isku waafaqin. Ninka aan dilo iyo inaan dilin iyo hebelow dil iyo waxba weli layslama ogolaanin. Nin baa cadhadiisa hayse ishayn waayo, ninkiiba madaxa kaga dhuftay ama mindi toori geliyey ama waran ka taagay ama baangad kurkaba kaga gooyey. Maxaa talaa marka? Waata marka walow badara, hadduu degdego, axaduhum midkood baa degdegay, faqatalahu, markaasuu dilay, jaanigiibuu dilay, ninkii wax loo haystay nabarka geystay buu dilay. Faladharu, qowlka adharka muuqashada badan madhabka waxaa weeyaan laa qisaasa, horta kaa lama qisaasanhayo, meesha qisaastu wax ku lahaa. Laba qowl baa ku jirta horta qabso madhabka dhexdiisa. Qowlka marka saxiixa xagga madhabka waxaa weeyaan wax qisaaso ninkan lagu leeyahay ma jirto, shubha meesha ku jirtaba oo qisaastan ayuu wax ku lahaa. Sidaas daraaddeed hadduu dilo laa qisaasa, qisaasi ma jirto, saasuu leeyahay. Qowlka qowl labaad baa kasoo horjeeda Xaalahana waa loo kala qaaqaadaa, xaalahana waa loo kala qaaqaadaa, oo xaalada qaarkood waba inoo imaan doonaan. Laakiin qowlka madhabka horta hore adharka laa qisaasa waa qodob, ila xukun baad ridaysaa. Ayib, haddaan nidhi qisaas looma haysta ninkii wax dilay, qoladii laga boobay in qorituurkiina lagu darin, waxna aan la weydiinin oo war ma cafinaysaan oo diyo ma qaadanaysaan aan la dhihin, oo mar ma rabtaan aan la dhihin, oo ninkii ama mag ku yeelan lahaayeen ama qisaasan lahaayeen laga dilay, iyaga maxaa tala u taala? Ya walilbaaqiina, intii kale soo hadhayna, qistu diyati diy, qistu diyati, diya qaybteedii bay leeyihiin, min tarikatihi, tarikati iljaani. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay min almubaadiri, kii degdegay. Kaba soo qaad shan wiil inay yihiin, aabbahoodna la dilay, 100 geela laga bixin lahaa soo maa? Kiiba muxuu qaadan lahaa? 20 buu qaadan lahaa. Kubaa degdegay isagoo waxbaba la isku ogaanin waa dilay, kaa 20-kiisa meesha way ka baxday. Ninkii marka la dilay xoolihiisa maxaa laga soo qaadaya haddana? 80 neef baa laga soo qaaday oo afartii kalaa kiiba 20 la siinayaa, afartii kalaa kiiba 20 la siin. Qowlka madhabka. Qowl kale wuxuu leeyahay ma ahe ninkana nimanka xaqoodii fakiyeen, isagu diyada ha bixiyo, walaalkooda ha ka doontaan. Maxaa ninkan ama dil baa lagu yeelan lahaa ama diyaa lagu yeelan lahaa, laba shay aan la isugu darin, in lana dilo diyana laga qaado, labadaa la isugu darin. Waaba la dilo, walaalkood baa dile, xaqi ka tegay, walaalkood ha u doontaan. Waa dood meesha soo geli karta soomayada. Qowlka labaadna saasuu leeyahayoo maaragtay waxa weeyaan meeshaa yaa wax ka jirtaaye, wax ka jiraa nimankani, ninkan yan ku wareerin, saasuu leeyahay. Maxaa yeele waayahay walilbaaqiina intii soo hadhayna qistu diyati, diya qeybteed, qeybta diyada kaga soo hagaagi lahayd nasiibkeed yay leeyihiin, min tarikati iljaani, kii wax kan maaragtay tarikati jaaniga waa ninkii wax dilay la qisaasanayay, ninkaas xoolihiisay ka qaadanayaan. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay min almubaadiri, midkan degdegay ee qisaasta ku degdegay, marka xaqii kalena isagaa boobay, xaqii naftiisiina wuu qaatay, xaqii dadka kalena isagaa boobay, isaga ha laga qaado. Waay qaadiga u taala wuxuu xukumi markaa. Wain baadara, hadduu degdego oo bacda cafwin, intii la cafiyey kabacd, bacda cafwi gayrihi, gayrkii intuu cafiyey kabacdi uu dilay. Soomaalidu way samaysaa in la cafiyo, laga yaabo xataa mag in laga qaatay waa laga yaaba in la dilo haddana inta meel lagu arko. Wax diin ku socda maaha moogtahay, Soomaalida diin kuma socoto. Waayo ruux haddii mar baa la heshiiyo la diyana siiya magna siiya, in la dilo maba banaano moogta. Faman cufiya lahu min akhiihi faitibaacun bilmacruuf wa adaan ilayhi biixsaan, saas keliya la rabaa. Markaa kana maaragtay marka ruuxii xadgudub marka laga yaado cadaab ayagu marka dambe ku dhacaya. Saas daraaddeed ayaa maaragtay haddii qaar ay cafiyaan dil meesha maba yaalaba. Shan nin bay ahaayeen, nin baa yidhahda waan cafiyey, afartii kale waxay ku qasbayiin iyaguna ilan dil iyo cafis ninkii kuma wada dhici kara moogtahay, inay cafiska qaataan, cafiska ay wada qaataan oo ay diyadii qaataan. Sidaas daraaddeed wain baadara, hadduu degdego ka wax dilay bacda cafwi gayrihi, gayrkii intuu cafiyey kabacdi, lazimahu, maxaa ku laazimaya kaa degdegay? Alqisaas. Ninkii aabbaha dilay oo meeshan taagan, walaalahan ay cafiyeen, yaa tiri wax cafis kamaba jire, adaa maarata aaya kurka gooyey, adigana waa lagu soo qaban, kurkaa lagu goyn. Markaa maaragtay ilaan adaa degdegay oo xaqdarra samaysay, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaab aliim. Waa laakiin cafi baad xadgudub la timid, marka kurkun baa lagaa goyn, lazimahu lqisaas. Waayo horta qowlka madhabka waa intaa. Qiil baa waxyar kala qaaqaadaya, wuxuu leeyahay loo kala qaado inuu ogaayo inuusan ogeyn, in qaadi xukumo iyo inuusan xukumin, saa ha loo kala qaado qiilkaa leh. Laakiin qowlka madhabka waxa weeyaan ninkii nin la cafiyey dila, isaga ma la dili mise waa la dili? Isagana waa la dili, haddii kale fasaadkaa badani, fasaadkaa badanaya. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay laa, lama dilahayo, qisaas laguma samaynayo in lam yaclam, hadduusan ogeyn. Waa xaalada hore. Qiilku laba xaaluu soo reebay. Xaalada koowaad wuxuu leeyahay Laa, qisaas ma laazimayso. Waa goorma? In lam yaclam, hadduusan ogeyn, cafwa gayrihi hadduusan ogeyn. Waa cafwigan maba ogidba adiga in la cafiyey ma ogid, adoo iska socdun baa kaa soo baxay ninka walaalkaa dilay ama aabbaha dilo, kas u dilo, shuruudii laga helay oo in la qisaastay ahaa, markaasaa dishay, wax cafina ma ogid, ma lagu dili mise laguma dilayo? Qowlka hore muxuu leeyahay? Ma lagu dili. Qiilku wuxuu leeyahay hadduusan ogeyn lama dilahayo, lama buun ogeyn cafwigan isaga. In lam yaclam, hadduusan ogeyn, cafwu gayrihi, laa, in lam yaclam, hadduusan ogeyn, cafwu gayrihi baa meesha kugu jirta, keyrka cafintiisa hadduuna ogeyn lama dilahayo. Waxaa kaloo la dilaynin walaa wayaxkum, yaxkumta waxay ku cadfantahay midda horo, yaxkum walaa yaxkum uusan xukumin oo maaragtay qaadin, qaadina uusan xukumin, bihi binafyi alcafw, binafyi alqisaas, qisaasta in la afiyeyna qaadi uusan xukumin. Waaya, binafyi alqisaas qaadi hadduusan xukumin, maaragtay ninkan mubaadirka hadduusan ka ridin qisaasta, uusan ka ridin. Hadduu qaadi ka ridana waa xug kale, moogtahay. Qaadigu hadduu intuu baaritaan sameeyo rabo ninka qisaas lama la iska sii daayo, waa wax kale, moogtahay. Waayahay, labada xaalo ka soo reebay. Laa, waqiila, qiilku wuxuu leeyahay laa, qisaas ma laazimhayo oo in lam yaclam, hadduusan ogeyn, wayaxkum walaa yaxkum, uusan xukumino, qaadin, qaadina uusan xukumino, bihi binafyi lqisaasi, qisaasta diiditaankeeda iyo riditaankeeda hadduusan qaadi xukumin. Walaa yustawfaa qisaasun, qisaasna lama oofsado, qisaas la samayn maayo, ilaa biidni limaam, madaxweyne, dowlad inay ogolaata mooye. Waa in dowlad meesha ay jirto, haddii kale nima ninkuu iska dili lahaa, nima ninku ka soo baxo iska dili, kana iska dili, kana fasaadkaa iska sii socon lahaa marka. Laakiin maxaa la shardiyaa marka qisaas iyo xuduud iyo maxaa loo shardiyaa? Dowlad in la helaa la shardiyaa. Walaa yustawfaa qisaasuna lama oofsado ilaa biidni imaamin. Fain istaqalla, hadduu gooni la noqdo oo dowladdii oo ninkii soo qabanin oon xukumin yuu meel cidla ka helay ninkii walaalkii dilo, markaasuu dilay, cuzira, waa la tacziiri, lama dila haye, waa la tacziiri. Maxaa marka horeba moogtahay hadal dilkiisu uu banaanaa marka horeba moogtahay, marka meelahaasu ka halaabay, dowladdoona idankii samey siinin buu khilaafay amarkeedii, waa la xiri ama waa maarata ama waa la ganaaxi. Haddii dowladda ama way garaaci, dowladda tacsiiraysa, dowladda tacsiir. Haddii kale nin walba xukunku gacanta ku qaaday. Waa hadda innaga Soomaalideena haysta oo nima ninku rabo iska dilay oo nima ninka rabo wuxuu rabo ku hadlayo, dowladda xukunkeedaan soconin. Haddii dowladaha xukunkooda ay nagu fulahayaan, waqti waa la kala cabsan lahaa. Marka maaragtay xataa wixii uu xaqa u lahaa haddii dowladda u gacan dhaafo, dowladda maxaa u banaan? Ya hadda xaq u lahaa ogow, haddana maca daalika uu gacan dhaafay, waa in la tacsiiro. Saan gacan dhaaf o dhan bu u imaanin, dowladnimada si loo ilaaliyo, waa ilaa dowladnimada duga meesha ka baxaysa iyo kala dambayntii. Cusira, waa la tacsiirinayaayo, tacsiir baa lagu xukumaa. Waay, tacsiirtana waa khaladka uu galay oo imaamkii uu ka boobay xukunkii uu imaamkii iyo dowladda xukunkeedii uu boobay uu dhacay ayaa loo tacsiirinayaa. Ayib, marka kabacdi sheekhu wuxuu ku yihi waya'danu, wuuna idmayaa imaamka oo liahli ruux u suubado uu idmaa. Ya'danu faacilkeeda waa imaamka. Ya'danu, imaamku wuu ogolaadaa. Wuxuu ogolaanayaa waa maxay? Qisaastii yuu u ogolaanayaa liahlin, mid ahal u ah oo hawshaa garanaya, nin qisaastaa garanaya oo mathalan maaragtay ayuu idmaa. Waa ninka maaragtay xoogga badan, quwiyu nafsi ah, oo gacantiisuna ay garanayso meelaha loo dhinto, ama ruux haween hadi waxbaba dili karin, ila waagar seef baa la isku dili jiray, hadba dhib yar tahayo haddii la rasaasa la isku dilo oo ruuxu rasaas ku dilay, wayba iska dhib yar tahay, oo ilmo yar baaba rasaasta hadda ruuxii weynaa ku dhufan karaa. Laakiin marka ee seeftii iyo warankii iyo maaragtay ahayd fallaanigii iyo waxyaalihii xoogga u baahnaa, waa in la helo ruux garanaya oo qawi ah oo wixii samayn karaa. Waayahay, fii nafsin hadday tahay naf, qisaas hadday naf tahay, waa qisaas marna daraf bay noqotaa oo xubnaha gacmaha iyo lugaha ilkaha waxbay noqotaa.
Marna maxay noqonaysaa? Fii nafsin bay noqon, qisaasun fii nafsin wa qisaasun fii darafin. Laa fii darafin, daraf uma baahno fil asax, darafka isaga waxyaalaha uma baahno oo loo idmi mahayo. Maxaa yeelay haddii loo idmo maxaa laga yaabaa? Tiya maxaa li waya'dan imaamku u idmaa oo liahli buu u idmaa, qisaastii yuu u idmahayaa. Fii waxa loo idma waxa waa fii nafsin. Laakiin ninkii ninka gacanta ka gooyey ama farta ka gooyey, imaamku wuxuu dhihi kac gacanta ka goos? Maya, loo idmi maayo. Sababta waxaa weyan waxaa laga inuu cadhaysan yahay oo ila nafta in laga gooyo unbay ahayd, waxba dhib malo naf laga gooyo, laakiin ta inuu cadhaysan inuu ka yar badiyaa laga yaabo, meeshu ka gooyo meel ka yar koraysa inuu kaba gooyo suuragal ah, wax yar ku daro. Sidaas daraaddeed loo idmi maayo qowlka asaxa madhabka ah. Qowl kaloo saxiixa kasoo horjeedoona waa loo idmina wuu jiraa, adilada caamkaana kutusinaysa ay leeyihiin. Laa walaa fi laa darafin, dhinac iyo gees maya, xubnaha maya, darafka xubnaha laga wada fil asax loo idmi maayo. Fa idaa adina hadduu idmo oo fii darbi raqabatin, qoorta ka garaaca, qoorta ka goobaalay, fa asaaba markaasuu ku dhuftay nabarkii hayrahaa meelaan qoortahayn, camdan kas buu ugu dhuftay, cuzira waa la tacziiri, walam yaczilhu lamana casirahayo. Wain qaala hadduu yidhaahdo akhda'tu waan gafay, wa amkana khadaana uu suuragelyahay, cazalahu wa casilaa waayahay, walam yucazar lamana tacziiriyo. Meesha waxaa weeyaan waxaa la haye hebelow adaa maaragtay kuu soo baxday, ka cadil seeftaa qaado. Culimada waxay isku hayaa ruuxa maxaa lagu dili qisaasta. Qaar waxay leeyihin waan gaari doonaa wadadka shaaficiyada oo kale, wuxuu ku dilo oo kale lagu dili. Qaarna waxay leeyihin maya, seef wuxuu rababa ha ku dilee, seef un qoorta ha lagaga gooyo, seef un qoorta ha lagaga gooyo. Taasaa cabsiinta ku badan oo dadku ay ka cabsanayaan. Maxaa dadka isku soo ururay haddaad arkayso ruuxu ruux dilay oo seef un kiirka lagaga goynayo, qoortiisa xagga lagu tuuray, hadda nin walba uu cabsan lahaa soo maha, ama gacantu xagga kusii dhacaysa. Ayib, marka meeshaan maarata waxaa la ka waaya hebel adiga dil, qoorta ka goo, qoorta seef kaga dhufo, ka goobaale. Suu usii socday marka meelaha maaragtay garabka yuu kaga dhuftay, qoortiiba kagama dhufanin, kas buuna ugu dhuftay, wuu garanayaa qoortan uu ka goyn karay, laakiin caradii ka haysay uu kale meelaha maaragtay kaga dhuftay meelaan qoortii ahayn. Ayib, maxaa la samaynayaa? Dawladdii way taaganta meesha, maxaa lagu sameyn? Waa la tacsiir. Waxaa laleeyahay inaad cadaabto laguma ogola. Maxaa lagu ogolaa? Kurka inaad ka goyso. Marka horta nabarkaa khaladka waa loo tacsiirin, shaqadii ma laga qaado oo ku kale ma lagu wareejin? Maya, maadaama uu garanayo laguma wareejinhayo oo uu kas u sameeyey. Xaalada labaad waxa weeyaan waxaa la yidhi seefta ninka giirka iyo qoorta kaga dhufaa lagu yidhi, luqunta ka goobaa lagu yidhi, maxaa meeshan garabka ugu dhufatay? Markaasu wuxuu yihi waa la gafay, kas igama ahayne, gaf ba iga maxaa islaa qoorta ku dhufee meeshana kaga dhacday. Gafkaana waa suuragal. Ninka waxaa muuqata ruuxa inuu silcin rabo uusan durba nafta ka goyn rabine, waxaa laleeyahay kan isaga meesha halaga saaro, ku kala hala keeno oo dila, si fiican u dila. Idaa qataltum faaxsinu alqitla, soo maa? Ku kaloo dila oo si fiican u dila hala soo raadiyo. Waa intaa. Marka waxa weeyaan waa ruuxii wax dilaya hadduu gafo meeshii kaga dhufan la hadduu la gafo maxaa maarata waa laba xaala midun, camdan inay tahay iyo inay khada'an tahay. Camdan hadday tahay waa la tacsiirin, hawshiina lagama qaado, waxaa la dhihi dhamaystir ninka nafta ka goo. Hadday khada'an tahay, khada'an uu khada suuragal uu yahayna, meesha waa laga saaraya, waa laga qaadaya. Fain adina imaamka hadduu u idmo oo fii darbi raqabatin, qor goynteed baa loo idmay, oo fa asaaba markaasuu wuxuu ku dhacay nabarkii hayraha hayra raqaba buu asiibay oo ku dhuftay, camdan si kasta ayuu nabarkii ugu dhuftay meel aan qoortiiba ahayn. Cusira ninkaa waa la tacsiirin hayaa wax qisaasanaya. Walam yaczilhu imaamku ma casilo oo shaqada kama qaado. Ee wain isaga baa la dhihi dhamaystir. Ee wain qaala hadduu yihi akhda'tu waan gafay oo wa amkana khadaana uu suuragal yahay, cazalahu shaqadii uu ka casilaa. Walam yucazir ila wuu gafo camdan ma ahayn, lama tacsiirinaye, shaqadii baa laga wareejinaya. Ayib, waxaa isweydiin le.
Dadka qoorta ka gooya kharashka ay ku goynayaan yaa bixinaya? Kaalan hebel dadka qoorta ka gur, shaqa sahlan maba ah, ma ogtahay? Yaa bixinaya? Dawladdaa laga rabaa. Waa midaa mid kuu socdo. Ayib, mee waxaa laga rabaa ninka dembiga galay baa laga rabaa. Waa ka marka wuxuu ku leeyahay wa ujratu ljallaad, ninkan wax jaldinaya, wax dilaya, wax garaacahaya, yaa laga rabaa? Cala aljaani. Qowlka madhabka shaaficiyada saxiixa waa saas. Cala aljaani, ninkii nabarkan geystay. Nin baa nin dilay oo seef ku dilay mathalan, ninkan kale ee lasoo kaxeeyey ee kaale hebelow dil, oo intii seef loo dhiibay ninkan qoorta ka goynaya, hadduu yidhahdo hal lacag baan rabaa aan kaga gooyo, lacagta ayaa laga qaadi? Kan laga goynay naftiisa laga qaaday. Sababta adaa dhibkan keenay laleeyahay, dhibkan ba adaa keenay, kii horena adaa dilay, adigan in lagu dilo adaa keenay, iska bixi kharashka. Marka saasuu qowl leeyahay. Waaya, waa haddaan jirin waay ruux u qoran oo mushaar ku qaata. Dawladu ciidamo iyagu samaystaan wax u toogto oo wax u dila, maogtahay? Ciidamadaasa mushaarkii laga qaaday, waxaan jeedaa mushaarkooda la siinaya dawladdaa laga qaaday. Laakiin haddaan ciidamo jirin iyo dad loo tababaray iyo dad lacag ku qaata, kharashka yaa laga qaadaya? Qowlka saxiixa ah waxaa laga qaadayaa ninkii dhibka abuuray ee dilkii ugu horreey geystay ee hadda isaga la dilayo, kaasaa laga qaadaya. Marka maxaa la isugu darayaa? In la dilo ninka dilaya, wuxuu ku dilayayna uu bixiyo. Ya waa mushkilo kale. Nimada dilku wax sahlan ma ah, hala iska ilaaliyo. Wa ujratu ljallaadi, midkan wax jaldinaya, wax garaacaya, wax dilaya, ujrada iyo waxa uu qaadanayana cala aljaani, midkan maaragtay wax geystay ee wax dilay yaa laga dushiisay noqonaysaa cala saxiixi, sida saxda. Wayaqtasu wuu qisaasan hayaayo cala alfawri, si deg deg ayuu u qisaasan. Maalinkii la dilo hadduu rabo maalinka nafteedaba ha dilo, cala alfawr, dib looma sii dhidhigahayo. Waayo haddaan shirin dood iyo aan jirin, kas umuuna dilin iyo kadaa iyo haddaan adiga maxkamadii soconin, dii baa laisla ogol yahay oo la wada arkayo oo maqraatiyaasha wixii sugan yihiin, horay baa isagana laga dilaya, waa la israacinaya. Wayaxrum waayahay. Wa fi lxarami, fiir haddana xaram maki, nin baa nin kale xaram maki ku dhex dilay, ama gabar baa gabar maka ku dhex dishay, ma la qisaas mise lama qisaasahayo? Waa la qisaasahaya qowlka madhabka shaaficiyada, laakiin madaahibta afarta iskuma raacsana. Shaaficiyadii maalikiyada isku dhinac ah. Shaaficiyada maalikiyadu waxay leeyihiin waa laisu qisaasa. Maxaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam Ibnu Khadar ninkii oo maaragtay Kacbada ku dheganaa muxuu yihi nabigu caleyh salatu wasalaam? Ya dila buri, soo maha? Xadiidkii kale saxiixana waa ku nabigu yihi maaragtay xaramku ma nabadgelin nin dhiig la cararay, xaram ma nabadgelin hayo, saas daraadeed waa la dili ayay shaaficiyada, xaramka dhexdiisa lagu dilayaa. Qolyaha kale oo xanafiyada kale iyagu waxay leeyihin lagu dhex dili mahaye, sidii lagaga saari lahaa baa lagu talageli. Marka banaanka looga saaro oo cayriyo hareeraha lagaga qaylo laga maro ayaa markaa banaanada lagu dilayaa. Xanafiyada kale waa saas kale ku doodaan. Waayahay, wayaqtasu cala alfawri, si deg deg u qisaastaa. Wafi lxarami buu qisaasan, xaram marka dhexdiisa, walbardi walxarri kulaylkii, walbardi qabowgii, walmaradi jiradii. Marba nafta haddii laga qaadayo iyada waxbaba loo kaadin, xuduud waa gaari doonaa, ruuxa jirada iyo xuduud waa u tegi doonaa. Laakiin tan waxa weyaan naftigaaba laga goynayaa, wuu jiran yahay, maya waxba kama jiro. Nin jiran baa nin xabad ku dhuftay, soo maa? Isagan xabad uma madaxa lagaga dhufan, maarata lama sii sugahayo. Qabow baa jira, bal qabow ha laga baxa iyo kulayl baa jira, kulaylka aan ka baxna iyo laysma sugahayo, cala alfawr waayahay. Marka intaba maaragtay waxaa weyaan maaragtay durba waa in horey laga oofiyo, horba durba horey laga oofiyo. Watuxbasu lmaxaamilu, maarata ruuxa wax dilay baaba waxaad kasoo qaadaaba islaan uur leh inay tahay, waa islaan uur leh. Maxaa ma la dili iyada? Maya, iyada waa la xidi. Watuxbasu waa la xidi oo alxaamilu islaantii uurka lahayd fii qisaasi nafsi, naf qisaasteed, aw iarafi ama daraf xubnihii, xataa turdicahu, ilaa ilmaha ay nuujiso allaba, ilaa ay maaragtay dambarka siiso, oo yastaqniya ilmuhu ka deeqtoomo bikayriha iyada keyrkeedu ku deeqtoomo, aw fitaamin gu'itaan iyo naas uu ka go ka guro lixawleyni 2 sano. Waayo Wasaxiixu, sida saxnimada badana, tasdiiquha rumaynteeda fii xamla uurkeeda loo rumayna bigayri makhyala, iyadoo wax calaamadii abaaro ka muuqata aysan jirin. Ruuxii wax dilay hadduu islaan uur la noqdo, waa la iska sugay intay ka dhalayso. Markay dhashay kabacdi iyadana la dili. Maxaa hadda haddii iyadii la dilo, maxaa la dhimanaya? Ilmihii baa la dhimanaya. Marka waa la iska sugaya ilaa ay ka dhalayso. Hadduu rabo uurkeeda bilowna ha ahaado, uurkeeda bilowna ha ahaado. Marka xaggee la geyn iyada sayna u cararin u baxsanin? Meel baa lagu xidhay, xabsigaa la dhigahaya, waa la haynaya, meeshaasaa lagu haynaya. Ayib, markay umusho ilmihii maarata ay kala imaadaan ayaa laleeyahay ilmihii naaska ku duwa, dambarka sii. Meesha waxaad garanaysaa dambarka faa'iidada uu leeyahay. Dambarka sii baa laleeyahay, welibana nuuji baa laleeyahay ilaa 2 sano hadduu u baahan yahay. 2 sano ma ahaan. Haddii la heli karo islaan kale oo matalan nuujiso oo lacag lagu siiyo, hadda iyadu marka way ka deeqtoomaan, mogtahay, marka waa laga qaadaya, waa laga qaadaya. Laakiin hadduusan ilmuhu islaan kalena haysanin, iyadana uusan ka maarmin oo hooyadii uusan ka maarmin, waa loo dayn ilaa uu ka guro ama uu ka maarmaba. Ilmahaas uu ka maarmo waa la daynayaa, markaa kabacdi waa la dilayaa. Waayahay, uur baan leeyahayda ma laga yeeli? Ha, waa laga yeeli, iyadoo hadda wax caloola ka muuqata aysan jirin waan ka yeelaynaa, haddii aan waaqicu diidaynin. Haddii islaam weyn ood aragtoo duq aba hadday ku tiraa uur baan leeyahay, ma laga yeeli? Maya, taa lagama yeelay. Maxaa yeele xilli uurba way soo dhaaftay, xilli haweenku uuroobayeenba way soo dhaaftay. Alxamdulillah, maanta wayba iska dhib yar tahay oo isbitaaladii waxbaaba la geyno, waa la iska hubsan karaa mid uur le, mid aan uur lahayn. Waayo, waxaa kaloo hataa ay culimmadu ka hadlaan ninkii qaba naftiisa suusan u urayn waa in laga ilaaliyo. Ila hadday uur yeelato lafteedu maxay keenaysaa? Qisaasta inay dib u dhacdo, soo maa? Waa inay ukaada adiga laftaada oo maaragtay laga istaajiyaa oo laga ilaaliyaaba. Waayahay, watuxbasu waa la xabaasahayaayo alxaamilu midi uurka lahayd fii qisaasi nafsi, naf qisaasteed baa loo xabaasi. Waay, aw arafi fii qisaasi arafi, daraf qisaasti, darafka waa xubnaha ayaa maaragtay looga reebaa, darafka indhihii iyo xubnihii iyo ilkihii wixii o dhan, xataa turdicahu, ilaa ilmaha ay nuujiso oo allaba. Waayahay, muxuu aha, dambarka hore. Dambarka hore haweenku iska lisaan baa layahaa inta badan, laakiin ilmaha in dambarka la siiyaa fiican. Dambarka xoolahana la siiyo, ilmaha dhashayna la siiyo, intaba caafimaadka ilmaha ku jira. Oo wayastaqniya uu ka deeqtoomo oo bigayrihaa keyrkeedna uu kaga deeqtoomo. Aw amase muxuu ku deeqtoomayaa? Oo fidaamin guritaan la guriyey oo naaskii laga gooyey, lixawleyni, liajli xawleyn, 2 sano daraado. Wasaxiixu marka sida saxiixa ana tasdiiquha rumaynteeda fii xamla uurkeeda loo reemayno bigayri makhiilatin, amaaro iyo calaamad la-aan, iyadoo wax calaamad ka muuqanin yaa la isaga rumaynaya. Maxaa ilah qur-aanka wuxuu le walaa yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina, somayn aayadii? Ayib, waxaa walaa yaxilu lahuna le, walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina. Marka waxaa ilaahay calooshooda ku abuuray ee leeyahay haweenka la furay yaana qarinin waa uurka ama waa caadadiiba, intuba tafaasiirta noqon karta. Walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina in kuna yumina billahi walyawmi alaakhir. Waay, marka ruuxii wax dilay maxaa lagu dili? Waat markaasuu kuu bilaabo sheekh, qabso. Waman qatala, ninkii dila, bimuxadadin, shay afla ninkii wax ku dila, aw khanqin, ama maaragtay maxaa weyaan neefta ruux uu ku celiyo, ceejin u ceejiyo oo dabo, xarig ama ha ku dabo ama gacanta ha ku qabto ama wax kale ha ku qabto ama maraha ku dabee maaragtay. Walmunkhariqatudi ninkii ku dila, aw tajwiicin, ama gaajayn ku dila iyo wanaxwi, uqtusa bihi, shaygaasaa lagu qisaasan, bihi bishay. Nin baa nin mindig ama geliye ama toori geliye ama waran geliye ama wuxuun geliye, soo maa? Wixiiba isagana la gelin lagu dilay. Ruux baa ruux dabay oo xalig ku xidhay ama maro ku xidhay ama gacantiisuba ku qabtayba, gacanta uma dhab lagu sin ilaa isna uu naftu ka dhacdo oo maarata neefta lagu celi, cunaha la qaban. Waa maarata waa khanqigii muxadad, waa wixii afkale khanqigi. Tajwiic, meel buuba ku xidhayba, markaasuusan intaasan beri cunto siinin ilaa uu ka dhimanayo. Wuxuuna ugu talagalay meesha inuu ku dhinto.
Sidii unbaa loo gelay isaga, godkii unbaa lagu ku riday ilaa uu ka dhinto. Waayo, xataa hadduu kii hore hal maalin ku dhintay oo isagu hal maalin uu ku dhiman waayo, waa in loo sii kordhiyo ilaa uu ka dhinto. Ilaa dadku kala adkaysi badan yihiin, moogtahay, waa in loo sii kordhiyaa iyo wanaxwi wixii lamid ahaa. Intaba nin walba wuxuu ku dilay unbaa lagu dilahayaa. Man xaraqa xaraqnaahu, xadiid waa kii ahaa. Waman garaqa garaqnaahu, ninkii gubo waa gubaynaa, ninkii maaragtay biyo wax ku dilana biyaha raacinaynaa. Nin walba wuxuu wax ku dilaa lagu dilay. Xadiidkii kale, gabadhii yahuud, maaragtay ninkii yahuudiya, gabadha addoonteeda, ninkii yahuudiga uu dhagax madaxa kaga dhufan jiray, nabigu muxuu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Isagana madaxii baa dhagaxii lagaga burburiya, soo ma ahayn? Aayaddana maxay leedahay? Faman ictadaa calaykum factaduu calaykum bimithli ma ictadaa calaykum. Ya ictidaa ruux uu kugu ictidaa wixii lamid a. Aayad kale waxay wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuqibtum. Marka waxaa weya aayadahaas iyo xadiisintu waxay kutusinayaan maaragtay in oo mathalan mumaathala ay jirto. Waa qowlka shaaficiyadu, waa saa. Abu Xaniifiya culamada qaarkood way khilaafsan yihiin, waxay leeyihin seef uba wax lagu dilay, waxay kale iska daaya bileen. Aw bisixrin, masaa-isha qaarkeed buu kasoo reebo. Wuxuu ku yiri nin baa nin sixir ku dilay mathalan, ama islaam baa dad sixir ku laysay, kaama sixir baa lagu dilay. Meesha masaajidka wuxuu inoo tirinaya ruuxii ruuxu ku dila wax xaaraana, isaga wax xaaraana lagu dili mahayo, ficilka samayntiisaaba xaaraane, kuwa iyaga seef baa lagu layn, seef baa lagu layn. Aw amase bisixrin buu ku dilay oo fa bisayfin, sayf baa lagu dilayaa kaa. Waa Jundab xadiidkiisa, inkastoosan marfuuc ahaan u asixin, laakiin waa mawquuf. Mathalan sida Imaam Tirmidi uu sheegay raxmatullah caleyh, mawquuf weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu ku tusinayaa maadarka Jundab ama saxaabadaba ficilkooda, saaxirka kurkay ka goyn jireen, saxaabada ka asaxday, seef bay ku dhufan jireen. Marka sixir kale ha lagu dilo lama dhahayo. Sixirka waxma loo dili mise looma dilayo, waa isku khilaafa culimadu. Waxay leeyihin sixirku kulligii ruuxa saaxirka waa la dili iyo ma ahe hala kala qaado, sixirkiisu inuu wax dilo iyo inuusan wax dilin ha loo kala qaado, waa masalo kale, waa masalo kale. Laakiin maxaa lagu dili? Haddiiba la garto saaxirka in la dilo, ma sixir baa lagu dili? Maya, seefun baa sida korka lagaga goy. Wakadaa waxaa lamida khamrun. Horta sixirka waa laisku raacsan yahay oo madhabka dhexdiisa sixirka isaga seefun baa korka lagaga goyn, culimadu waa isku raacsan yihiin. Laakiin ninkii nin khamro ku dilaa, suu khamro u waraabinay, u waraabin, u waraabin, kaw yidhi, ama ma ahee aw waliwaadun buu ku dilay, oo maaragtay khaniisnimadii iyo dabakafuulli uu ku dilay, oo intay isugu tageen ama ilmeer wuxuu noqdaba saa lagu dilay. Kuwa maxaa lagu layn iyaga? Ma khamraa lagu layn? Ma liwaad kalaa lagu layn? Maya. Qowlka asax iyagana waxaa seef baa lagu dilayaa, seef ayaa lagu dilayaa. Laakiin qowlka kasoo horjeeda oo shuraaxda aad ku arkaysaan waxay leeyihin culimada qaarkood, waayahay kii khamrada waraabiyeyna waxaa maarata wax kale, maarata nabiid iyo biyi iyo wax sidii loogu wada lagu dilay, khamradii baa la iska dayin. Kan kalena qori iyo geed wax la qaataba sidii dabada isagana loo gelin baa lagu dili ayay leeyihiin. Laakiin adiga qowlka saxda waxaa weeyaan in seef korka lagaga gooyo kuwaa. Wakadaa waxaa lamida khamrun iyo waliwaadu baa lamida fil asax. Walow juwica, haddii la gaajaysiiyo, ka tajwiicihi intii uu gaajaysiiyo, masalada hore idinku soo sheegahaye, 3 beri buuba gaajaysiiyo, saddexdii beri buu ku dhintay, asagana saddexdii beri baa la hayay oo falam yamut, ma uusan dhimanin, ziida, waa loo kordhin, ugu dar baa la dhihi ilaa uu ka dhinto. Wallahu mustacaan. Walow juwica, haddii uu maaragtay la gaajaysiiyo oo gaajaa loo xidhay meel, ka tajwiici gaajayntiisa, ruuxii uu dilay ee gaajada ku dilay intii uu hayay in leeg baa la maarata isagana gaajo loo xidhay, falam yamut, gaajadii marka uma dhimanin, ruuxi ma dhimanin, ziida, waa loogu dari. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay waxba yaan loogu darin, dhiman waayo, saddexdii beri mathalan ku dhiman waaye, asayfu, sayf kurka ha lagaga gooyo. Waman cadala, ninkii leexdo, ilaa sayfin, sayfin ninkii u leexdana, falahu, arrintaa u banaan tahay. Ninkii yidhahdo anigu waxaan kale iga daayo seefi siiya, ama jaanibu raalli haka noqo amaysan raalli ka noqonin, waa iska banaanta. Maxaa seeftaa ka dhib yar bay leeyahay culimadu, seeftaa ka dhib yar, soo ma? Ninkii maarata mindi la gelgelinaya ama waran ilaa nafta lagaga qaado, maxaa ka dhib yar isagoo hal mar seef kurka lagaga gooyo, soo ma? Ama isagoo gaajada intii loo xiday Meesha maaragtay 3 beri ku jir oo ilaa aad ka dhimanaysa gaajada oga dhimanaysa, maxaa oga dhib yar hal mara kurka laga gooyo? Marka seeftaaba ka sahlan bay qaarkood. Walow qadaca hadduu gooyo xubin buu ka gooyo oo fasara, xubintiibaa maaragtay faaftay oo nabarkiibaa saraayeeyey. Waayahay, falil weliyi weliga waxaa u banaan xazu raqabati, qoorta inuu ka gooyo. Walahu lqadcu buu leeyahay, uma alxazuna wuu leeyahay. Wain shaa hadduu rabana intadara wuu sugaadhe asiraayata buu sugaa. Walow maanta hadduu dhinto bijaa'ifatin buu u dhintay aw kasri cadudin buu u dhintay, falxazu un weeye. Wa fii qowli qowl wuxuu leeyahay ka ficlihi oo kale. Fain lam yamud hadduusan u dhimanin maaragtay lam tuzad iljawaa'ifu, jaa-ifooyinkii laguma ziyaadinay fi ladhari. Meesha waxa weyaan tii hore naf la dilay bay ahayd, tan waa xubnihii. Nin baa nin gooyey, gacantu ka gooyey. Walow qadaca gacanba ka soo qaad, nin baa nin gacan ka gooyey mathalan, fasalaa gacantii maaragtay ninkii way ku aafowday oo way suushay, waxaa dhahdaba gacantii buu u dhintay, gacantii laga gooyey buu yuu u dhintay. Weligii maxaa u banaan? Intan soo socota waa u banaantay. Waxaa u banaan inuu yidhaahdo war waxbana gacan ka goyn mahayo, kolle waan dili lahaaye iisoo qabta, qoorta inuu hal mar ka jara waa u banaanta. Maxaa kaloo u banaan? Waxaa u banaan inuu yidhaahdo horta keen gacanta, oo gacantii ka gooyo ama lugti wixii uu ka gooyo uu ka gooyo, kolkuu xagga u tuuro uu haddana qoorta ka gooyana waa u banaanta. Intii uu maray u mariyo iyadana u banaanta. Waxaa kaloo u banaan, waxaa u banaan war ninkii gacan laga gooyo sooma dhimanin, gacantii uu ka gooyo ka iska daaya meesha ha yaale, xanuunkii ha qabo. Hadduu u dhinto aan aragno, hadduu u dhinto aan aragno, iska sugahayaa siraayadii, ha daaweynina, ha iga daaweynina ilaa uu dhinto. Hadduu dhiman waayo waa isku soo noqon markaa oo maarata uu gacantiiba intu iska bogsado u dhiman waayo, markaa uu qoorta ka goosanaya, markaa uu qoorta ka goosan. Laakiin hadduuba isna intuu gacanta ka gooyo uu gacangooyadii u dhinto, way iswaafaqday, way iswaafaqday. Waaya hadduu dhinto oo wuxuu u dhintay bijaa'ifa, jaa-ifada waxa weyaan waa nabar gudaha u dhacahaya, toori buu maatan caloosha ka geliyey ama feeraha ka geliyey ama madaxuu nabar maskaxda gaari kaga dhuftay, bir weyn buu madaxa kaga dhuftay oo maskaxda dhiig ku furta, wuu dhintay mathalan. Mee waran buu caloosha ka geliyey oo xidmihii wixii buu garo, sidii buu dhintay. Jaa-ifo waa gudaha jawf weeyaan, waa inaga soo marayne, diyadeedana waa gaari doonaa insha Allah. Marka jaa-ifadaas uu dhintay ma ahee cadud, cadudku waa cududa Soomaaliska, cudud baa la dhahdaa, waa meesha oo maaragtay inta udhexaysa garabkii gacanta maarata shicirka udhexaysa ee cududa la dhahaa, meeshaasu ka jebiyo markaasuu saa u dhintay. Culimadu waxay leeyihiin qaarkood qowlka madhabka wa haddaad madhabka ku dhaqmayso waxa weeyaan qoorta un ka goo, waxbaa isku daalin, mindi gelgelin iyo xagga ka duleeli iyo gacanta ka jabi iyo waxaa iska daa, soo qaba halmar qoorta ka goo, falxazu waa isku dhamaatay. Laakiin qowliga wuxuu leeyahay war wuxuu sameeyey ha lagu sameeyo, oo mathalan maaragtay soo toori muuna gelgelin, toori isagana hala gelgeliyo. Hadduu dhiman waayana qowlka waa la qabsan karaa. Marka qowlow hadduu ruuxii dhiman waayo u dhiman waayo maxaa talaa? Loogama badinayo buu ku leeyahay, loogama badinayo nasiibkiisa hadduu dhiman waayo. Laakiin qowlka hore sax ah, madhabku waa maxay? Waa qowlka hore. Laakiin xataa qowlka dambe aakhirka un qisaasun hadduusan cafinin, soo ma? Marka waxba maarata ficliga ha lagu daalina, qoorta ha laga gooyo. Walow qadaca hadduu xubin ka gooyo oo fasara xubinkii uu faafo oo ruux naftiisiiba uu galaafto, waayo falil weliy weliga waxaa u banaan xasbu raqabati, qoorta inuu ka jara u banaan. Walahu wuxuu leeyahay sidoo kale alqadcu, waa xaalada labaade, alqadcu horta xubintii uu gooyey inuu ka gooyo uu leeyahay, uma alxazu haddana uu qoorta ka gooyana waa leeyahay, waa u bannaan tahay. Maxaa kaloo u banaan? Wain shaa hadduu rabana intadara wuu iska sugaa oo asiraayata ayuu iska sugaa ilaa isagana uu nabarku dilahayo, nabarkii dhaawac ilaa uga dhimanayo yuu iska sugaa. Saddexdaa xaalada u bannaan tahay. Ee walow maanta hadduu dhinto oo bijaa'ifatin nabar la gelgeliyey oo la duro gudaha u dhacay ayuu u dhintay ruuxii dhintay, aw amase kasri cadudin, cadud la jebiy, cudud, cudud bay dhaha Soomaalidu, gacanta cududa laga jebiy buu u dhintay, falxazu un waayo qisaasiisu qoortun baa laga goyn, falxazu qoorka jaritaan wa. Wa fii qowli qowl wuxuu leeyahy ka ficlihi waa.
Ee fain lam yamud, hadduusan dhimanin, lam tuzad jawaaif, jawaaiftii lama ziyaadinayo. Fil adhari, qowlka adharka, jawaaiftii lama ziyaadinayo, inteeda ayaa lagu dayn buu qowlkaa kale leeyahay. Walow ikhtasa, hadduu qisaasto, maqduucun, mid gacan laga gooyey matala, ama lug ama dheg ama meel laga gooyey, uma maata, uu dhinto, siraayatan buu u dhintay, faliweliyi waxaa u banaan xazun baa u banaan, walahuna wuxuu leeyahay cafun inuu cafiyo oo binisfi diyatin uu ku cafiyo. Ee walow qudicad, haddii la gooyo oo yadaahu, labadii gacmood baa laga gooyey, faqtasa, markaasuu qisaasto, uma maata, wuu haddana wuu dhintay, faliweliyihi alxazu buu leeyahay. Fain cafaa, hadduu cafiyo, falaa shay-a, shay ma laha. Walow maata, hadduu dhinto, jaanin, mid nabar geystay, min qadci qisaasin buu u dhintay, fahadur, hadur waa hadur weeyaan. Wain maataa, labadooda hadday dhintaan, siraayatan macan bay u dhinteen, aw sabqi lmajniy, aw sabaqa, waxaa hormaray, almajniyu caleyhi, kii nabarka lagu dhuftaa hormaray xagga dhimashada, faqad iqtasa, wuu qisaastay. Wain ta'akharana falahu, wuxuu leeyahay, nisfu diyati buu leeyahay fil asax, sida saxnimada badan. Meesha masaa-isha waxaa weeyaan, nin baa nin meel ka gooy, xubin ka gacantaba ka soo qaad, gacanta ka gooy, maqduuc. Markuu gacantii ka gooyey yuu dhintay, oo wuxuu u dhintay nabarkii gacanta in laga gooyey buu u dhintay, isagii dhimay. Weligii ninkan dhexlahayay maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan ninkii inuu qoorta ka gooyaa u bannaan, qoorta inuu ka gooyo ayaa u bannaan oo uu dilo gebigiisaba. Sababtoo waxaa laba xaq bu amaarka saara ninka, mogtahay? Xaq waxba in gacantii uu gooyey, xaqna waa maxay? Waa nafta baxday, soo maaha? Wax marka isku soo duuduuba oo qoorta inuu ka gooya u bannaan. Waxaa kaloo u bannaan nafti inuu iska cafiyo oo yidhaha: "Ku dili mahaye, ya ku dili mahaye, maxaad keenaysaa? Ya nisfi diya keena, 50 geela keen, 50 geela." Waa gacantii, mogtahay? Gacantii 50-ka bixi, nisfi diya inuu ku cafiyana waa u bannaan tahay. Waayahay, masalada kale waxaa weeyaan, nin baa labadii gacmoodba laga gooyey. Markii labadii gacmood saa looga gooyey, ila waxaana qisaastu waa deg deg, waa cala alfawre, wuxuu yihi: "Iisoo qabta oo labada gacmoodba iiga gooya." Isaga kii kalena maxaa laga gooyey? Labadii gacmood. Kana labadii gacmood baa ka go-an, kana labadii gacmood baa ka go-an. Kii horaa dhintay. Marka waxaa dhimanaya hadda waa maxay? Uma maata almajniyu caleyhi waay, kii nabarka loo geystay ee hore ee maaragtay lagu xadgudbay baa dhinto, labadii gacmood ee laga gooyo daraadood buu u dhintay. Isagii dhimaye, raggii lahaa ama dadkii iska lahaa maaragtay xaqa qisaasta ama diyada iska lahaa, laba shayba way u bannaan tahay inay sameeyaan. Waxaa maaragtay diyo horta meesha maba taalaan ujeeda, wax diyo meesha taala ma laho. Ninkani laba gacmood baa laga gooyey, isagana laba gacmood buu gooyey. Labadii gacmood uu gooyey, labadii waa isu dhiman, waa 100 geel bay noqon lahay, diyadii meesha ka baxday. Awliyadii marka ninkan dhintay maxaa u banaan markaa? Qoorta inay ka gooyaan baa u banaan. Ka soo haray ee laba gacmood ka go-an maxay ku samayn karaan? Maadaama kaanaga uu dhintay, nabarkii aad u geysatayna uu u dhintay, gacmihiina aan kaa qisaasanay oo isaga uu kaa goostay, annaga nafba hadda naga tagtee, naftaan ku dhaafinaynawa. Waa in nafta la dhaafiyo, qoorta laga gooyo, taa u banaanta. Hadday cafiyaan, la yidhahdo waa iska kaa cafinayn, annaga ninka nagii dhimay, wax diyaa ma ku yeelan karaan? Ma waxaa kuma yeelan karaan. Diyadu 100 bay ahayd, 100kiina labada gacmood baa ninkii ka maqan. 100kuna laba gacmood maxay isku noqon lahaayeen? 100 bay isku noqon lahaayeen. Falaa shay marka hadday cafiyaan waxaa waaya. Nin baa nin gacan ka gooya mathalan, nin baa nin gacan ka gooyay. Dayib, waa la soo qabtay oo isagana gacantii baa laga gooyey. Gacantii laga gooyey daraaddeed buu u dhintay. Gacantana maxaa looga goynayey? Qisaasan baa looga goynayay, mogta? Qisaasan baa looga goynayay. Wax xaqa ma yeelanaya isaga mise ma yeelanayo? Waxba maya, ma laha. Maxaa ila Qur-aanka wuxuu le: "Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika ma calayhim sabiil." Wax loo raacan ma laha kuwaas. Marka ninkan qisaastaa dishay, xaqaa dilay, xaqa ayaa dilay. Bayhaqi Cumar iyo Cali radiallahu canhu ayuu ka warinhayaa. Maaragtay, waxay leeyihin: "Man maata min xaddin aw qisaasin falaa diyata, waalxaqu qatalahu, waalxaqu qatalahu." Xaqaa dilay.
Marka gacanta la gooyey xaq bay kaga go'day, sidaas daraaddeed xaqii daraaddii buu u dhintay. Waxba ninkan waxba meesha waxba kuma laha. Ayib, nin baa nin gacan ka gooyey. Masalada u dambaysa ee masaa-isha hadda isdoox soo socda oo saddex arrimood ahaane, waxba nin baa nin gacan ka gooyey, asaguna gacantii buu ka gooyey, labadoodii haddana way dhinteen. Wuu ka goostay, mogtahay, kuwa ku gacan ka gooyey, kii kale wuxuu ii qisaaso, waa looga gooyey, labadoodiiba way dhinteen. Waxaan u kala qaadaynaa inay isku mar dhinteen, inay isku mar dhinteen iyo in oo majniyu calayhigii, ninkii lagu xadgudbay ee lagu tacadiyey, uu hor dhintay, uu hor dhintay. Labadaasa u kala hor qaadayna. Marka hadday isla dhintaan ama majniyu calayhi uu hormaro, horta qisaastiisi waa oofsaday, wax meesha u yaalla ma laha. Majniyu calayhigii baa hormaray, mogtahay, ama mee hal marba nafta ka wada baxday. Macan markii uu leeyahay daqiiqa laxda waaxida nafta ka wada baxday. Nina nin waxba kuma laha, nina kana gacan buu ka gooyey, kana gacan buu ka gooyey, labadiiba siraayo u dhinteen, khalaas, way isku baxeen labadaa nin. Maahee ninkana nin gacan ka gooyey, kana uu ka gooyey, kii markii hore laga gooyey yaa maaragtay hor dhintay, kii qisaasta looga gooyaa dambeeyey, kii qisaasta looga gooyey yaa dambeeyey, kaasina xaqiisa wuu helay oo nasiibkiisa hadduu ka hor dhintay isaga u taala. Waxaa meesha soo haray kii majniyu caleyhiga, jaanigii majniyu caleyhigana sida ma waa inaad labada kala xusuustaan. Kii majniyu caleyhiga ee wax loo qisaasahayey, kii wax loo qisaasahayey yaaba nool, kii la qisaastayna wuu dhintay. Meesha marka waa maxay? Ninkaas muxuu leeyahay? Ya falo waxaan jeedaa maarata yaa nool hadda? Maarata majniyu caleyhi ayaa nool oo maxaa muxuu ka dambeeya? Jaanigii. Marka wuxuu leeyahay maaragtay nisfu diyu markaa yeelanhaya, nisfu diyatin yuu yeelanhayaa oo diya niskeeda wuxuu u qaatay gacantii uu goostay. Ila labada ruux kolba kii dambaa wax qaata mogta wax hele, niskii kalena muxuu ku yeelanayaa? Ninkan dhintay buu ku yeelanaya. Ila isaga uu dhintay mogta, wuu ka daba dambeeyey, ma sii noolaa isaga laftiisu mooyeene, dhimashada buu kaga dambeeyey, dhimashada buu kaga dambeeyey mooyeene, isaga laftiisu wuu dhintay. Maadaama markuu dhimashada kaga dambeeyey, muxuu ku yeelanayaa? Nisfu diyu ku yeelan. Niski kale gacantii uu goosta u qaatay, kan gacan uu ka goy, kana gacan nisfi nistaas isugu go'day. Haddana dhimashadii kale muuna horumari. Hadduu kala horumari lahaa, laba nin oo isqisaastay bay noqon lahaayeen. Maadaama jaanigii uu horeeyey, jaanigii uu horeeyey, mathalan maaragtay majnuu caleyhi inuu dhimasho dambeeyey, kii lagu xadgudbay uu dhimasho dambeeyey, muxuu yeelanaya? Xaqa uu yeelanaya waa maxay? Waa nisfu diyatin buu yeelanaya. Intaa waa intaa dambe. Walow iqtasa, hadduu qisaasto, maqduucun, mid la gooyo, gacanta laga gooyey baa wax qisaastay, uma maata, wuu dhintay, siraayatan, waaya nabarkii oo faafay oo mathalan maaragtay, faliweliyi, weligiisa waxaa u banaan, ninkaa dhintay weligiisa waxaa u banaan xajzun, kii wax kii gacanta gooyey inuu qoorta ka gooya u banaan. Walahu, wuxuu leeyahy sidoo kale, cafun, inuu cafiyo oo binisfi diyatin, diya niskeed inuu ku cafiyo. Diya niskeed markuu ku cafinayo, gacantana uu ka goyn, nisfi diyana uu qaadan, ila meesha gacan baa go-an, ma ogtahay? Marka muxuu isku darsanhayaa? Inuu yidhaha gacantan aan kaa gooyo, intii ninkii dhintayna ee siraayada u dhintayna nisfu diya iska bixiya. Saa u fahmaya? Ee nisfu diya keliyu leeyahay ma aha. Ya waayahay, waa hadduusan qisaasan ninkii hore, lakin hadduu qisaaso, haa, nisfu diya yeelanaya, ila wuu qisaastay weeyaan. Walow iktasa way, haa, walow iktasa nisfu diya markaa keliya yeelanaya. Ee walow qudicad, haddii la gooyo, yadaahu, labada gacmood baa laga gooyey, faktasa, isna wuu qisaasto, ninkii labada gacmood ka gooyey isna ka gooyey, uma maata, wuu dhintay, ninkii labada gacmood laga gooyey baa dhintay, faliwaliyihi, kii labada gacmood ka gooyeyna wuu nool yahay. Laakiin muxuu nool yahay? Isagoo isna labada gacmood ka go-an buu nool yahay, labada gacmood isna wuu ka go-an yahay, wuuna nool yahay.
Faliwaliyihi, waliyi lmayit, kii dhintay weligiis oo majnu caleyga, maxaa u banaan? Alxajzu, qoorta inuu ka gooyo horta u banaan ka nool in labada gacmood go-an. Fa in cafaa, hadduu cafiyo uu yidhaahdo, war maarata waan ku cafiyey, marba hadduu adna aad labada gacmood ka goysay, asna uu labadii gacmood kaa gooyey oo isagu dhintay, waa iska kaa cafiyey, ee mag isii ma laga yeelay? Falaa shay, waxba ma laha, maxaa 100kiiba way tageenba. Walow maata, hadduu dhinto oo jaani, ninkii nabarka geystay baa dhintay, min qadci qisaasin, qisaas goynteed buuna u dhintay. Gacan buu gooyey oo gacan baa laga gooyey, gacantii laga gooyey daraaddeed buu u dhintay. Ninka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Fahadun, waxba ma leh. Wain maataa, marka hadday dhintaan labadii ninee gacmaha midkii hore gooyey iyo kii dambe qisaasta looga gooyey, labadiiba way dhinteen, siraayatan bay u dhinteen, nabarkiiba sii socday oo sii faafay oo gacantii daraaddeed bay u dhinteen. Macan, hal maray isla dhinteen, macan, hal maray isla dhinteen. Faqad iqtasa, jawaabtu waxaa faqad iqtasa, waa isqisaasteen oo nimankaas waxba iskuma laha. Aw sabaqa almajniyu calayhi baa horreeyey xagga dhimashada. Yaa horreeyey? Almajniyu calayhi, kii nabarka lagu dhuftay baa dhimasho horreeyey. Iyadana maxaa dhihi jawaabtii? Faqad iqtasa. Labadaba faqad iqtasa ku taala, wuu qisaasto ninkaa, waxba laguma laha. Wain ta'ahara, hadduu dhimashada dambeeyo almajniyu calayhi, jaanigii ma ah, dhimashada yaa dambeeya? Almajniyu calayhi, kii nabarka lagu dhuftay baa dhimasho dambeeyey. Falahu, majniyu calayhi muxuu leeyahay? Nisfu diyati fil asax buu leeyahay. Qowlka kale waxaa leeyahay waxba ma laha, waxba ma laha, maxaa yeelay labada nin waa dhinteen. Walow qaala, hadduu idhaahdo mustaxiqu yamiini, nin midig inuu goosto mutay, ila midig midigu baa loo gooyaa, gacanta midig gacanta midig baa loo gooyaa, lugta bidixna lugta midigna lugta midig baa loo gooyaa, oo maaragtay laysuma goynayo. Waa inaga soo marayna gacma maaragtay ruux gacanta midigta ruux ka gooy, bidixda lagama goynayo, horaan usoo maray. Marka nin baa nin midigta ka gooyey, asna marka xaggee buu ka goosanayaa? Ma bidix buu ka gooy mise midig buu ka gooy? Midig buu ka gooy, soo maa? Marka bidix buu goostay. Marka maxaa talaa waatna? Walow qaala, hadduu idhaahdo oo mustaxiqu yamiinin, mid midig mutay ayaa wuxuu yihi: akhrijhaa, keen, soo bixi gacantii, gacantan kaa goyn laha soo bixi. Kan seef buu wataa, wuxuu rabaa ninka gacanta inuu kar ka siiyo, ama maqas weyn buu wataa, wuxuu gacanta kaga gooyo. Soo bixi gacantii. Fa akhraja, markaasuu kii kalena muxuu soo bixiyey? Yasaara, bidix buu soo bixiyey. Wa qasada, wuxuuna u qasday ibaaxatahaa, inuu u baneeyo, way ku banaantay tanna goob, ibaaxatahaa khada ma ah, waa ibaaxa, isaga u baneeyey. Wa qasada ibaaxatahaa, marka gacantaa bidix maxay noqonaysaa? Fa muhdara, gacantaa waxba lagama soo qaadayo, waa bidixdii. Midigtiina waa loo haysta, weli waa laga goy, bidixdiina ka tagtay, midigtiina weli waa loo daba taagan yahay. Waa fahamteen, soo maa? Lama dhahayo miskiinka bidixdii baa ka goode, midigta ha loo daayo, lama dhahayo hadduusan kani cafinin, hadduusan kani cafinin. Waayahay. Walow qaala, hadduu yidhaha mustaxiqu yamiin, mid midig mutay, akhrijha, soo bixi gacantii, soo saar. Fa akhraja, kii kalaa wuxuu soo bixiyey dhiigga loo haystay yasaara, bidixdiibuu soo saaray miiska. Wa qasada, wuxuuna ula qasday ibaaxatahaa, inuu baneeyo laga jaro, kiina wuu ka gooyey. Fa muhdara, horta waa hadal mid ah, waxba kama jiro. Fa muhdaratun. Ee walow qaala, hadduu idhaahdo jacaltuhaa, waan yeelay, canilyamiini, midigtii baan ku bedelahayay, wadanantu, waxaan malaynayay, ijzaa'ahaa, inay gudayso. Fakadabahu, kii kalena waa beeniyey. Falasaxu waxa weeye laa qisaasa filyasaar, horta ma jirto. Watajibu diyatun baa waajibi, wayabqaa qisaasu yamiinina, way soo haraysaa. Soo bixi buu midigta soo bixi, bidixdii buu la soo booday, kana bidixdii buu ka jaray. Markaasaa waxaa la war bidixdii maxaa usoo bixisay? Kolkaasuu wuxuu waxaan ugu talagalay meeshii midigta layga goyn lahaa inaan layga gooyo bidixdii layga gooyo, midigta la haro. Waxayna ila ahayd inay ugu filan tahay oo gacan laga rabee, gacan midiga inaysan shardi ahayn yaan moodahayay. Kii kale hadduu ku waafaqo waa meesha, laakiin hadduu diido ilaa been buu sheegayaa. Wuu arkaya inay bidix ahayd, inaysan ka gudayninna wuu ogyahay, oo ninka jaahil maana cilmiga wuu yaqaanay, wuuba ku beeniyeyba. Maxaa talaa? Kii gacanta bidixda gooyey qisaas ma lagu leeyahay mise laguma laha? Ya Laa qisaas, laakiin gacanta isagaa soo dhiibteen, horta qisaas laguma laha, laakiin maxaa lagu yeelanayaa? Diyaa lagu yeela gacanta bidix kontonkeeda iska bixi baa leeyahay goysa, ila ninkani bilaash kuma siin. Tii hore qasabka ibaaxataha waya ogaada, way kala duwan yihiin labada masalo. Mar walba niyada la xukumayaa. Taa hore isagaa faraha ka qaaday oo baneeyey, waa raashinkaaga meesha soo dhigtay oo tiraa cuna, nina uma haysatid, ma ogtahay? Gacantaada meesha soo dhigtatay gooye waa oo la gooyey, yaa u haysataa? Waaya tan markaa tan dambe waxaa weeyaan gacantiisa bilaash inay ku go'do muuna rabin, ee wuxuu rabay gacantii loo haystay in maaragtay ay ka guddo oy kaga filaato, wuuna khaldamay. Marka diyadiisi uu leeyahay, kana kontonkii buu bixin, kana qisaas laguma laha. Laakiin weli isaga maxaa loo daba socdaa? Qisaas weli loo daba socdaa. Waaya haddaan la iska dhaafin uusan dhihin war waxbana diyana haysiinin, adiguna kontonkii maaragta qaado, anigana gacanta midigta iidaa, heshiis nooca haddayna gelin. Walow qaala hadduu yidhaha jacaltuha waxaan ka dhigay, ninkii jaahiliga ah, canilyamiini, jacaltuha waxaan ka yeelay bidixdii, canilyamiini bidixdii, maxaa jeeda jacaltuhaa bidixdii waxaan ka yeelay oon ku bedelayay canilyamiini midigtii baan bedel oga dhigay, midigtii bedel u ahayd. Wadanantu waxaanan maleeyo ijzaaha inay gudayso oo arrintaas ay soconayso. Fakadabahu ninkii majniyu calayhina waa beeniye, wuxuu been bushay ama mukhtaskii ninkii wax qisaasanayay. Fala sax waxa weya laa qisaas, horta qisaas ma aha. Ninkii qaasiga wax qisaasanay qisaas laguma laha fil yasaari gacanta bidix. Watajibu diyatun baa waajibi, wayabqa waxaan ahaanahay oo qisaasu yamiinina baaqi bay ahaanaysaa. Wakadaa waxaa lamida oo la xugna masalada hadda aan soo maraynay lamid u ah, loo qaala hadduu laha duhishtu fadanantuhaa alyamiina baan u maleeyey. Wa qaala alqaadicuna wuxuu yihi danantuhaa alyamiina baan u maleeyey. Tii haddaan soo maraynay baa la xugunta, soo bixi baa leeyahay, midigta soo bixi. Wuu naxay ninkii oo labada gacmood buu kala garan waayay, nin seef lala kor taagan yahay naxdi waaba u diyaare waaya ayaaba maaragtay bidixda uu fag soo siiyey. Kii kale laftiisu dee ruux bini aadam uu naf xubno ka goynhaye mabuusan u kala fiirsanine, kan unbuu ka siiyey, isna midigtii buu moodayay. Tii haddaan soo maray nebel la xugun tahay oo qisaasi ma jirto, laakiin maxaa la isku yeelanayaa? Diyuu yeelanayaa gacantii bidix. Welina maxaa loo haystaa? Ya qisaastii midigtii baa weli loo sii haystaa. Wakadaa waxaa lamid ah masalada soo maray, low qaala hadduu idhaahdo duhishtu waa la argagixiyey, waa la argagaxay buy. Marka seeftii wixii arkay yaan argagaxay buy. Waayahay, fadanantuhaa waxaan u maleeyay gacantan go'day, waxaan moodayay bidixda, waxaan moodayey alyamiina midig baan moodayey. Wa qaala alqaadicu kii gacanta gooyeyna muxuu yidhi? Danantuhaa aniguna waxaan moodayay gacanta inay tahay alyamiina midigta inay tahay moodayay buu yihi. Marka isku xugun bay qaadanaysaa. Bal maanta meesha inoo joogo, Allah subxana wa tacala iska bilow aan mara.